Ma tahay qof dhallinyaro ah? Ma la kulantay caqabadaha iyo imtixaanka nolosha, una adkaysan la caqabadaha soo wajahaya? Ogow, keligaa ma tihid. Noloshu waa imtixaan, qof kasta oo adduunkan ku noolina wuxuu marayaa imtixaankaas. Runtaa waxay tahay, wax kasta oo aad ku sugan tahay waa imtixaan, loona baahan yahay inaad ku samirto una dhabar adeegto, kuna dadaasho in aad Alle subxaana wa tacaala arrimahaaga oo dhan u dhiibato. Adkaysigu waa awoodda uu qofku caqabadaha kaga gudbo isagoo ka soo kabanaya xaaladaha adag ee nolosha. Waa xirfad muhiim ah oo qof walba uu u baahan yahay in uu dhiso. Si aad u dhisto adkaysi, waxaa jira shan hab oo aad u faa'iido badan oo aad ku horumarin karto naftaada iyo awooddaada. Ta u dambaysa ayaana u faa'iido badan. Intaanu kula wadaagin page-keenna, haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, like-tana nagu dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. 1, naftaada fahan. Waa muhiim inaad fahanto naftaada, baro waxaad ku wanaagsan tahay iyo waxyaabaha aad ku liidato. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad si fiican u wajihi karto duruufaha adag. Xidhiidhka naftaadu wuxuu kuu oggolaanayaa inaad si qoto dheer u fahanto waxa kugu dhiirigeliya iyo waxa kaa hor istaaga inaad hore u socoto. Sidoo kale, ducada iyo istikfaarta joogtada ahi waxay qayb muhiim ah ka yihiin adkaysi dhisidda, maadaama ay qofka ku xoojinayaan dhinaca ruuxiga ah. 2, maskaxdaada ku tababar hab fikirka togan. Haddii aad maskaxdaada ku tababarto hab fikirka wanaagsan, waxaad awood u yeelan doontaa inaad si caqli leh uga jawaabto xaaladaha adag. Iska ilaali fikirka xun oo isku day inaad dhinaca wanaagsan ka eegto xaaladaha adag. Tusaale ahaan, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista tilmaamaya samirka waxay noqon karaan dhiirigelin xoog leh oo maskaxdaada toosinaya. Abaalmarin bay leeyihiin dadka samirka badan, ama abaalmarin bay leeyihiin dadka samirka yeesha. 3, xidhiidho adag dhis. Xidhiidhada adag ee qoyskaaga iyo bulshadaadu waxay kaa caawinayaan inaad hesho taageero marka aad u baahan tahay. Isku day inaad xoojiso xidhiidhada aad la leedahay dadka kugu hareeraysan, gaar ahaan kuwa ku dhiirigeliya oo kugu hagaya dariiqa wanaagsan. 4, caafimaad qabkaaga jidheed iyo maskaxeedba ilaali. Waa aas-aas muhiim ah oo lagu dhiso adkaysiga. Ku dadaal inaad jidh ahaan caafimaad qabto, sida inaad jimicsi joogto ah samayso, cunno caafimaad leh cunto, iyo hurdo kugu filan aad hesho. Dhinaca maskaxda, ku dadaal inaad wakhtigaaga si wanaagsan u maamusho, nasasho qaadato, buugaag dhiirigelin leh akhriso, iyo inaad ku xidhnaato Qur-aanka si aad xasillooni iyo ajar badan aad uga hesho. 5, dejiso yoolal cad. Haddii aad leedahay yoolal iyo ujeeddooyin qeexan, waxay kuu noqonayaan dariiq hage oo kugu hagaya sida aad uga gudbi karto caqabadaha. Yoolalkaas ku salayso diintaada iyo waxa aad u aragto inay muhiim yihiin. Horumarkaaga xasuusnow in haddii aad Alle tala saaratid uu yahay midka keliya ee kugu filan. Haddaba, adkaysi dhisiddu waa hawl joogto ah oo u baahan inaad naftaada ku horumariso dhinacyada ruuxiga ah, maskaxda iyo jidhka, iyadoo aad kaalmada Alle ku tiirsan tahay. Xusuusnow in caqabad kasta oo nolosha ah ay leedahay xal, waxaana muhiim ah inaad leedahay dulqaad iyo adkaysi si aad uga gudubto.